Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Julayna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisada udhexeysa Jabuuti iyo Somaliland oo weji cusub yeelatay kadib markii kulan xasaasiya uu dhex maray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba hogaamiyaha Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Xogo la yaab le ayaa daba halkaasi kasoo kordhay oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, oo ah in dowladda Jabuuti ay wadaba qorshe ay rabto inay ku dhexdhexaadiso Somaliland iyo Khaatumo, iyo sidoo kale in laga wada hadlay markaasi arrimaha maxaabiista iyo sidii la isku dhaafsan lahaa, iyo Khaatumo markaasi oo shaki weyn ka muujisay waxa ka dhacay markaasi wadanka Jabuuti iyo weliba booqashada oo halkaasi ku tegay Firdhiye, oo qaar ka mid a shacabka markaasi iyo sidoo kale garaadada Laascaanoodba ay ka hor imaadeen guud ahaan booqashada uu halkaasi ku tegay Cabdiqaadir Firdhiye, kulanka uu la yeeshay Ismaaciil Cumar Geele, oo ay u arkayaan markaasi inuu yahay markaa nin aanan la aamini karin. Waa sida qaar ka mid a guud ahaanba ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii ka dhacay wadanka Jabuuti iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda Jabuuti wado ee markaasi howlahaasi khuseeya, iyadoo la ogyahay halka ay kala taagan yihiin Somaliland iyo weliba wadankaasi Jabuuti, oo Somaliland ay sheegtay markaasi in Jabuuti ay hurinayso markaasi colaad gudaha Somaliland laga sameynayo. Iyo wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta booqasho taariikhiga ku tegay wadanka Suudaan, halkaasi oo uu kula kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo baryahan daba markaasi dagaal aada u xoogan wajahayay. Waxaana Etoobiya markaasi ay markii hore lagu eedeynayay inay ka qayb qaadanayso colaadda wadankaasi Suudaan, islamarkaana ay taageereyso qeyb ka mid ah kooxaha markaasi la baxay iyagu Damu Sariic, ama guud ahaanba iyagoo la baxay gurmadka degdega ee wadankaasi Suudaan la dagaalamaya dowladda dalkaasi Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii ka dhacay wadankaasi Suudaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale dharka cad u xidhay inuu markaasi ka dhigo wadankaasi Suudaan nabadiisii uu kusoo celiyo. Waxaana ra-isul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed uu ammaan markaasi kala kulmay qaar ka mid a wadamada dunida. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn yaab le markaasi wajahaya kadib markii uu ka degay islamarkaana uu tegay wadanka Eritrea, halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Dhinaca kale, magaalada Muqdishona weerar ay ku qaadeen ciidamada markaasi guud ahaan booliska xeradii dabdamiska oo ay deganaayeen dad markaasi u badan danyar, sida markaa lagu eedeynayo. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta caanka ah ee mucaaradka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrinkaas, isla markaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aynan ka fiirsanaynin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka dhuumanayo markaa warbaahinta si uu ugu dhunto wadanka Eritrea. Haddaba Eritrea maxaa ka socda ayaan eegi doonaa. Maxayse tahay markaa sirta ka dambeysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo ka badan lix jeer tago wadanka Eritrea, isagoo markaasi la ogyahay hadaladii hore uga soo yeedhi jiray ee ku saabsanaa wadankaasi Eritrea, haatan uu noqdayba Eritrea markaasi wadan ka badan xitaa inta uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedada Soomaaliya weligii? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xogo is soo taraya ayaa waxa ay kasoo baxayaan wadanka Jabuuti. Halkaas waxaa booqday hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana uu la kulmay markaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xiisada ka dhex xaloosan Somaliland iyo Jabuuti ayaana cirka sii gashay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii kulankaasi uu dhacay. Dad badan ay u arkeen in Ismaaciil Cumar Geele uu qaadayo tallaabooyin u muuqdaba inuu Somaliland kaga sii cadhaysiinayo, balse xaalku haatan wuu isbedelay. Arrintuna waxay u muuqataa in dhinaca kaleba ay isku rogtay. Warar ka soo baxay wadanka Jabuuti waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshe uu rabo markaasi inuu ku dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana ay markaasi ku wada hadlaan. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya inay is afgaran waayeen markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaanba hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo la isku afgaran waayey arrimo la xiriira markaasi qaabka loo wada hadlayo Somaliland iyo Khaatumo ay u wada hadlayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Khaatumo ay dooneysa markaasi in loo wada hadlo qaab laba maamul oo daris ah. Waa sida uu la wadaagay markaasi Cabdiqaadir Firdhiye madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo waxa uu diiday markaasi in ay dowladda Jabuuti ka shaqeyso in guud ahaan ay u wada hadalsiiso sida markaasi gobol ka mid ah Somaliland oo ay colaad ka taagan tahay, ama guud ahaanba jabhad hubaysan oo markaasi haysata qayb ka mid ah Somaliland. Arrinku inuuna sidaasi ahayn oo markaasi maamul la hadlaya maamul kale inay markaasi u wada hadlaan. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena taasi waa uu markaasi ka dhaga adeygay oo markaa way ku adkaatay, siday wararku tilmaamayaan.
Waxaana ay xoguhu markaasi intaasi ku darayaan in hadalku markuu halkaa marayay in la isku afgaran waayey guud ahaanba arrimaha socday iyo qaabka markaasi ay u kulmayaan Khaatumo iyo markaas Somaliland. Dhinaca kale, waxa ay wararku intaasi ku darayaan in laga wada hadlay qodob la xidhiidha maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa dhanka Khaatumo ka xidhan Somaliland iyo weliba waxa laga yeelayo. Balse waxaa hadalku kusoo ururay in marka hore Somaliland iyo Khaatumo markii ugu horreysay ay wadahadal ku yeeshaan wadanka Jabuuti, halkaasina la isugu tago. Waqtiga wadahadalkaasi dhacayo iyo weliba qaabka ugu dhacayana lama oga, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan markaasi la diyaarinayo kulankaasi oo la filayo inuu dhici doono guud ahaan sanadkan gudihiisa intaanay dhicin doorashada Somaliland, si oo loo arkayo markaasi in hogaamiyaha Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii horeba la qorsheynayay ama Jabuuti ay ka shaqeynaysay qorshahan tan iyo sanadkii hore markii colaadu ay ka dhacday guud ahaan gobolkaasi Sool, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu mar u yeedhay markaasi garaadada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen. Dhinaca kale, inuu mar kale markaasi uu u yeedhay maamulkii markaasi uu hogaaminayay Firdhiye, iyaguna ay sheegeen markaasi in xilligan aynan kulmi karin. Balse haatan ayuu kulankii suurto galay markii la kiciyey xasaasiyada udhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana Khaatumo ay u aragtay inay waqtigan tahay waqtiga ugu habboon ee markaasi Jabuuti la tegi karayo, maadaama xiisadaasi iyo xasaasiyadaasi ay kacday oo ay taagan tahay, islamarkaana aan laga shakinaynin hogaanka Khaatumo inay halkaasi tagaan oo ay Jabuuti la hadlaan. Markii hore waxay ka cabsi qabeen in markaasi shacabka iyo sidoo kale garaadada qeybo ka midaba inay ka hor imaadaan arrinkan oo ay markaasi diidaan, balse haatan waxaa taagan khilaaf u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti. Taas ayaana markaasi u fududeysay Khaatumo inay halkaasi gaadho oo ay markaasi tagaan. Balse wararku waxay sheegayaan in haatan weli aan la isku afgaranin markaasi in qaabkii loo wada hadli lahaa iyo weliba wadahadalku waxa uu noqon lahaa iyo ajendihii iyo arrimahaasi oo dhan. Waxaa sidoo kale baal socda oo arrimahan ka shaqeynaya xogeeye ku-xigeenka markaasi ururka IGAD ee halkaasi jooga, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, oo isaguna halkaasi ku sugan, Firdhiyana la qaatay markaasi kulan gaar ah. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in haatan ay isku soo hadheen Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo arrimahan markaasi lasii darsaya oo guud ahaanba sii jilcinaya. Mar kale ayaanay wadahadal markaasi geli doonaan Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay markaasi wada hadli doonaan oo arrimahaasi laga wada hadli doonaa. Arrinkani waxa uu xidhiidhsan yahay taniyo markaasi Villa Soomaaliya oo guud ahaanba hawsha markaasi ka shaqeynaysa, waana la wada wadaa. Waxaana sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in kulan markaasi ay yeesheen madaxda kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya guud ahaan habeenkii 27-kii Juun, in la iskula soo qaaday booqashada uu ku tegaya markaasi wadanka Jabuuti Cabdiqaadir Firdhiye, weliba qorshaha la doonayo in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood la sii daayo, islamarkaana ay isweydaarsadaan labada dhinac maxaabiista. Taas ayaa markaasi ay kala hadleen, sida xoguhu marka ay tilmaamayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la wadaagay halka uu qorshuhu marayo iyo sidoo kale in laga shaqeynayo in Firdhiye uu tago Jabuuti, halkaasina ay markaasi ku wada hadlaan, maadaama Jabuuti iyo Somaliland markaasi ay isku fiicnaayeen oo guud ahaanba qorshahaasi uu jiray. Arrimahaasi kala duwan ayaa kasoo kordhay markaasi xaaladda iyo xiisada ka taagan markaasi gobolka ee u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland, oo Somaliland waxa ay markaasi u arkeysay wadanka Jabuuti inuu qaadayo tallaabooyin u muuqday in lagu burburinayo gudaha Somaliland, balse haatan Jabuuti waxay ku doodeysaaba inay danta Somaliland wado oo ay ka shaqeynayso sidii Somaliland nabadeedii loosii ilaalin lahaa, markaasi la iskuguna hayn lahaa oo khilaafkaasi ka taagan gobolka Sool loo dhammayn lahaa. Balse waxa ay wararku sidoo kale ku darayaan in la doonayo ama uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle ama uu daneynayaba inuu soo laabto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa siday markaasi wararku tilmaamayaan, balse ma aha xaqiiqo jirta. Dhinaca kale, waxay wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu tegay markaasi wadanka Suudaan, halkaasi oo uu kula kulmay magaalada Port Sudan madaxweynaha maamulka meelgaadhka ah ee wadankaasi Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, oo hogaaminaya markaasi dowladii kumeelgaadhka ahayd ee wadanka Suudaan ee dagaalka aadka u adag haatan ay wajahayaan kooxaha markaasi kasoo horjeeda ee la baxay Damcu Sariicda, oo iyagu markaasi la dagaalamaya dowladda, islamarkaana goobo badan oo kamid a wadankaasi Suudaan qabsaday, caasimadii wadanka Suudaan ee Khartuumna guud ahaanba dagaal aada u xoogan uu markaasi ka soconayo oo u dhexeeya labadaasi dhinac.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo labada dhinac markaasi wadahadallo gooni gooni ah la yeeshay ayaa haatan waxay wararku tilmaamayaan inuu rabo inuu u kala dabqaado si loo damiyo colaada ka taagan waddankaasi Suudaan, oo dhibaatooyin aada u badan markaasi ay ka dhasheen iyo weliba qax aada u tiro badan oo xitaa waddanka Itoobiya gudihiisa markaasi lagu dhibaateeyey dad fara badan oo kasoo qaxay waddankaasi markaa Suudaan, taas oo Abiy Axmed uu markaasi doonayay xilligan inuu ka shaqeeyo sidii waddankaasi loo nabadeyn lahaa ama dib xasiloonidiisa u heli lahaa. Dad badan ayaa waxay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey in Abiy Axmed uu rabo mar kale inuu hanto guud ahaanba bilada nabadda ee dunida haddii uu dhammeeyo khilaafka waddanka Suudaan oo labada jenaraal uu isku keeno. Waxaa markaas taasi la tilmaamay inay tahay mid shaki la-aan ah inuu mar kale ku guuleysan doono ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed nabadda markaasi bilada nabadda ee dunida oo markii hore uu ku guuleystay kadib markii uu dhameeyey khilaafkii muddada 30-ka sano ah kala dhexeeyey wadankiisa wadanka Eritrea ee hore markaasi uga go-ay. Waxaana taasi la tilmaamay inay tahay mid aanan hore uga dhicin caalamka in wax walba uu u huray Abiy Axmed in nabadaasi ay dhacdo, walow haatan nabadii mar kale la waayey oo labada wadani ay xilligan khilaaf aada u xoogani uu kala dhexeeyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.